Guurdoonka ahaa gabadha raadinayay.
Su-aal kale ugu dambeysa meeshaan kugu haayay inay iga jawaada arabay. Ivan, yani ma ii sheegi kartaa waxa aad ku dooratay Cali?
Sanahay waa meel aan aad ula dhacay.
Ama gabar Soomaali guursada aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umaleeyay waxaas been ay tahay, been maaha. Aan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii labaad, guri kale aan leeyahay waa jiraa, waan tusin doonaa.
Why the fuck you lying?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan aad ku cusub tahay YouTube channelkan, ha ilaawin hidiya dhaqanka. Balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Malaha subscribe saar, aad iyo aad baa umahadsantahay. Laha ilaawina waxba isugu iminka 50,000 oo subscribers gaaro. Waa inaan sameexa macnaha gift siiyaa, sababtoo adee waa ku ballanay meelaha 7000 mise 6000 ay ka dhiman tahay. Ilaah usaal umuuraa dhib ma lahan, waa siina waxay u qalantee. Maanta waxaan idin ahyaa wiil maaragta manaa ninka inaan ka hadla macalimo ogolaa u malaynaa. Wiil waxaa idin ahaa layidhaha am Cali, manaha anigu waxaan ahay Cali. Horta marka run laga hadlo, haddaa aragtid qof shaqo adag qabanaya, waa loo hambaliyaa. Ninkaasi fiidiyoyaal qurux badan soo sameeya, waxay doonaan laga cadaanay. Macnaha dadka qaarna wuu entertain garanaya. Macnaha dee haddii aragtid wax la daawanayo, dad baa ku faraxsan oo macnaha dee waxan film u yahay u entertain garanaya oo raba oo sugaya. Marka horta taa waan ugu soo cabaynaa, sababtoo ah fiidiyoyaasha uu soo sameynaya aad buu u fiican yahay. Macnaha fiidiyoyaasha uu soo sameynaya waqti buu geliyey, si qurux badan baa loo duubay, meel qurux badan baa lagu duubay, id uu fiican yahay, wax walba waa asal, macnaha waa fact dhag wax la yidhahdo kale. Laakiinse mid baa jirta anoon horta bal ka hadlayin ba barnaamijkiisii iyo waxaas. Waxaan ka hadli karaa uun waxa uu macnaha YouTube kusoo galay iyo waxyaabaha dadka dhaadhiciyey oo ah waxaana wiil xoolo dhaqato ah.
Ujeedin pepperoni waay.
Oo xoolale, gurina kule meel baadiye ah, meeshaasina ay tahay Sweden. Horta wiilkan xogaa had idinkeer sheekeeyo. Anu arrintiisa waxaan maqlay anuu Sweden jooga. Macnaha waxay ahayd baa u malinayaa adu dhowr bilood kahor, 8-9 bilood kahor bay noqon kartaa oo malaynayaa. Macnaha markaan maqlay ninkan arrintiisa, macnaha markaan maqlay dad Sweden joogaan xogaa yaro wareystay, waxay dhaheen wiilkani macnaha waxaan uu iska leeyahay wax run ah maaha, waa wuxuu isagu iska aliftay, lacag uu leeyahay ma jirto, xoolo u dhaqda ma jirto, ee waa wiil macnaha ka shaqeeya meeshaas, macnaha waa shaqaale oo de macnaha Yurubta waxyaaba badan baa la qabtaa oo shaqo u ah dadka Soomaalida, macnaha tahriibayaasha ama dee refugiga ama ku dhashay meesha. Macnaha qaar hadday ku dhasheen xafisya fadhiistaan, qaarna macnaha shaqooyin kale ee macnaha kuwa qaxootiga sida aniga oo kale aan ka shaqayn jirin bay ka shaqeyn. Macnaha horta ma soo shaqeyn miya? Aan macnaha ma soo shaqeyn, shaqadaas soo qabtaan. Marka wiilkan halkaa mid ayuu been ku sheegay oo ah in uu wuxuu isagu lahayn uu sheegto, yidhahda waxaan anigaa leh. Marka wiilkan aanu arkay waxaan sawirtay wiil isaguna Jarmalka joogi jiray oo gabadh helicopter ku qaadi jiray, xawsati mooyane gaari Ferrari u iibin jiray, oo malaha isaguna been abuur samayn jiro, wax been ah oo cadna hor keeni jiro oo ka hadli jiray. Wiilkan weeyaan, inaad aragteen baan u malaynayaa wiilkan. Malaha isaguna been buu noo sheegi jiray. Markaan wiilkan videoshiisa daawaday, dadka qaarna iga sheekeyn Sweden jooga.
Gabdhood, 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, cunta isla cunaynaa, waxa baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah.
Waxaa ii sawirmay ninkaa kale ee macnaha isaguna beenta sheegi jiray, lacagaha intaa leegee toban tobanka dollars, waxaa jeedaa boqol boqolka dollar isugu jira, iyo dee Ferrari iyo helicopter kacaysa iyo macnaha waxyaaba dee qofku is odhan qofkan lacag buu haystaa samayn jira unbaa ii sawir markaan wiilkan arkay. Marka horta arrinta xaggaan kaga baxnaa. Wiilkan waxyaabaha uu sheegay uu leeyahay anaa le male ee waa shaqaale, macnaha wax buu ka shaqeeyaa. Laakiinse haddaan usoo laabana barnaamijka uu keentay, anu haddaan wax ka bedelaya hal mid umaan ka bedeli lahaa oo ah
Mustaqbalka ninka mustaqbalka.
Gabdhaha la yara asturo. Laakiin sida kale barnaamijku waa iska caadi, sababtoo ah dad badan buu itatay garanaya.
Plan B-gaaga muxuu yahay inaa samaysid yani?
Wallahi plan B ani yani calaf waa la helaa, mafahamtay? Haddii ani calafkiisa noqonin dhib ma lahan oo meel calafka oo meel kale la helaa.
Manaa ninkan saad arkaysid waa nin baadiye iskaga nool, mar manaa baraf dhexdeeda u socdaa, mar maxaa la lahdaa wax buu dhulka soo gurayaa, baradhe, basal, yaanyo, macnaha waxyaaba badan buu soo qaadayaa, mar cuntuu karinayaa, mar gabdhuu isku keenayaa. Marka waxaasoo dhan waa wax loo soo fikiray, is good. Dad badan bay taday garanaysaa, waa wax fiican, waa wax la daawanaya. Sababta anagu uga hadlayna macaldee waa wax uu isagu samaystay. Hadduu maanta waxaa samayn kamaan hadleen.
Laakiinse anu hal kamid aniga ku darsan lahaa waxa weeyaan gabdhahan macnaha dee tattoo bay iska leeyihiin gabdhaha qaari, macnaha waxyaaba badan baa khaldan oo macnaha dee aan odhan karno waxaan wax Soomaali lagu yaqaanin maaha. Marka anu midaan ka bedeli lahaa waxa weeyaan waxa keentay intaas ka noqdee gabdhaha macnaha labiskooda xoogaa. Ta kale, waxaa jira dad badan oo macnaha kasoo hadlay oo leh wax walba waa been, macnaha waxan uu wado waa prank, macalnaagahani wax runa maaha, ma raba inuu guursado, gabadh buu qabaa iyo waxyaabahaas. Anu macnaha waxyaabaha ka hadli maayo. Sababtan uga hadli waxa weeyaan waxan waa YouTube, wax walba waxaa loo keenaa in dadka lagu entertain gareeyo. Ha la iska entertain gareeyo dadka. Macnaha haddii gabadhiisu ogoshahay inuu gabdho badan isu keeno, uu ku yidhaahdo midow idooro, dhib maaha. Haddii iyadu ogoshahay, anaguna inaan ogolaan. Tii uu qabay haddii ogoshahay, inagu macnaha wax lagu soo horjeesanahay waa qalad. Marka dad badan ayaa isku dayay inay fanfaqaan ninka. Nin baa maclaha adriiskiisa soo ogaaday antaa macqalad doon. Markaa sababtoo adee qof YouTube videos kasoo dhigin adriiskiisa raadisid iyo dadka kula qorqoranayo waxyaabahaas ma qurux badno iyo lambaradiisa. Laakiinse ID waad dhiiban kartaa ma waxaad oran kartaa waxaas waxaasan umalinaya, saasaan u malinaya. Laakiin inaad dad raaraadiso, adriisyadooda tegtegtid ama waxyaaba badan la ogoleyn inaad samayso aad samayso waa qalad. Macnaha anu halkaa mid uma wiil ku odhan lahaa oo ah gabdhaha naga soo astur. Macnaha tan kale dee uu leeyahay anaa meesha iskale iyo lo-da anaa iskale iyo gabadh baan ka bixinayaa 50 lo-aadii, waxaana waan ogahay inay beenta, sababtoo ah mashiinada uu ninkan isticmaalayo mid kamid a ayaa laga yaabaa inuu 50,000 ama 40,000 ama 60,000 oo dollar yahay. Marka haddii ay 10 mashiin meesha yaalaan, waa lacag aada u badan. Marka lacagta intaa leeg ma heli karo wiilkan Soomaaliga ee da-da yar leh. Ee aan waxaan odhan lahaa uun gabdhaha naga astur, sida kaloo fiican tahay. Intaa baan kaga baxay, khayr baan idin bye.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.